Halkani waa Tilmaan TV. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada programka muxuu ahay Tilmaan TV. Maanta caawa waxaan kaga hadli doonaa arrimaha Baali ayaan kaga hadli doonaa, waxyaabaha kasoo cusboonaaday Baali iyo waxyaabaha kasii socday. Waxaa caawa halkan marti nooga ah Mr Muxsin oo kasoo jeeda gobolka Baali. Muxsin, oo may maqashaa?
Si fiican baan injin kuu maqla, Cabdiqaadir.
Walaal, waxaa weeye muxuu ahay barnaamijkan muxuu ahay Baali, dadku aad bay ugu wareereen. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqonaya. Waxaa jira in maalin maalinta ka dambaysaba dadku dhibaato iyo dagaal iyo muxuu ahaye gacan ka hadal uu jiro. Maxaa cusub oo hadda aad noo sheegi kartaa labada maalmood dhacay?
Injin Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeyo xaaladda kasta oo timaada, haddii aynan cadaalad ama xaq labadeennoo wax ina dhex maray, haddii aan la helin cadaalad ah, hebel hebel baa ka gardaran ama xaaladani meesha ay u bugto aan la tilmaamin ee la siyaasadeeyo, way murugtaa, ma garat?
Gartay.
Labadan cisho waxaa hadda ugu dambeeya nidaamka ka jira deegaanka, barnaamijka qadiyada arrimaha qabaa'ilkee soo noqnoqonaya. Iyaga ayaa dabkaa ka dambeeya, iyaga ayaana shidaya, iyaga ayaana barnaamij kastaaba qaab xadaaradaysan ama xasarad ah u abuuraya, ma garatay?
Muxsin, oo micnaha hadalkaaga waxaan u gartay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waxaa ka mas-uula kililka ayaan u gartay.
Arrintani dhacdadeedii hore ay dhacdayba xukunkii hore ee Tigre. Muddo dheer haddaynu dib ugu noqono wixii soo socday, xukunkii Tigre baa ka dambeeyey. Dadkan bulsho meel degan baa la qixiyey, deegaankoodii baa la dejiyey. Maanta waxaynu ka wada hadlaynana deegaankii la dejiyey ma ahe e waa deegaan kale oo aynan isku gobol ahayn, ma garatay? Dhacdadu hadda qarnigii dambe waxay ka socotay waa degmada Salaxaad iyo degmada Lagahidee, Raasa ma aha, ma garatay?
Gartay.
Ciladaasi waxay kutusaysaa markaa, tusaale markaan ku siiyo, deegaanka Raase la yidhaahdo gobolka Afdheer buu tagaa, deegaanka Salaxaad la yidhaahdo wuxuu tagaa deegaanka Erareed buu tagaa. Sida igu maqalada, anigu kilomitirkeeda ma aanan aqoonin hadda ka hor, laakiin waxaa la ii sheegay 80 iyo intaasoo kilomitir inay isu jiraan. Example, hadallada soo noqnoqda waxaa ka mid a meeshan hadda la degan yahay ee la isku haystaana waa degmada Salaxaad iyo degmada Lagahida hareeraheeda. Bulshada Raase deganna waxay ka soo jeedaa Afdheer. Nidaamkii markii la wajahayee la yidhi waa laga wada hadlayaa, qaab qabiileedna looma gelin, qaab maamulla looma gelin. Haddii qaab qabiil loo geli lahaa, Soomaalidu wixii xala oo gogol Soomaaliyeed lagu xallin lahaa oo qabaa'il, Soomaalidu iyadaa xeer iyo waddo ay qaada leh. Haddii qaab maamuloo dowladeed loo geli lahaana, laba gobol baa ka wada xaajoon lahaa, ma garatay?
Muxsin, oo hadalkaaga halkaa haddaan ku joojiyo, ma waxaad leedahay qoladani waxay u abaabulan yihiin qaab jabhadeed ayay u abaabulan yihiin ee uma abaabulna qaab qabiil, miyaad leedahay?
Qoladan qaab jabhadeed bay u abaabulan yihiin, waana jabhad ilaa wakti dheer lasoo barbaarinayay. Hubka iyo taageeraduna caalamka meel kasta ay uga imanayeen, waana jabhad aan si toosa uga amar qaadanin siyaasadda Jigjiga. Mar kastana cidda Jigjiga joogtaay iyagay dana siyaasadood dabada soo gashadaan, iyagoo dad taargadgaraysanaya, dadkii la dulmayeyna ka dhan ah. Tusaalahan ku siinaya wuxuu yahay, waxaa la soo celceliyaa qoladana markay hadlayaan ay soo celceliyaan Etoobiya daaqsin baa dadka daaqsintu way ka wada dhaxaysaa. Markeebay daaqsintu ka dhaxaysaa? Markaad igu soo doosho. Anigu maanta waqooyi waanu dooni karaa abaari hadday igu dhacdo, laakiin markuu roobku dego, markuu roobku doo, meeshaan ka soo jeeday baa la garanayaa oon aqaanaa oon u laabanayaa. Xaggeen ka biyo cabnaa baa la soo celiyaa, oon kililkana ka maqlay, iyagana ka maqlaa. Tusaale oo kale, gobolka Afdheer mise Raaso biyo ma laha miya? Meelaan biyo lahayn oo biyo sideedaba aan laga helin dad ma la dejin karaa? Dadkani gobolka Afdheer kuma ay faafayaan oo uma socdaan. Raasana gobolka Afdheer bay ka tirsan tahay. Maamulka Mustaf shalay waxay ku dhawaaqeen xal baanu ka gaadhnay. Nidaamkii ay galeen iyo qaabkay u galeenna bulshada Lagahida iyo Salaxaad midna warkama aynan haynin. Maamulka Mustaf waxay wataan shaksiyaad Ama magac qoys oo guud oo Cabdile ah ama magac reer Baali oo aan bulshadan wargelin lalahayn, interestigoodoo u gaara ku dabaqaya masiirka ummadda. Shakhsiyaadka ma aan rabo inaan hebel hebel dhaho. Hawshii ay shalay dhulkanagii Baali eenu deganayn ee weliba gobolka Erar ay dhaheen dadkii soo duulay baanu qaar u goynay, dad baanan raraynaa, intaa qodob baanu keennay, raritaan jooji qabaleeya ay ka raraane. Shacabkii Raase deganaa ciddoodii intii lasoo raray iyagoo ciidanka Liyuu Booliska ah oo uu weliba mas-uul ka yahay ninka la yidhaahda Ilka Case ee degmada Sallaxaad shacabkeeda caburiska loogu geeyey, ayaa wuxuu yidhi way daaqayaan, wayna leeyihiin, annagaana mas-uuliyadda amnigooda qaadanay. Shacabka Sallaxaad iyo ka Lagahidana xalayna weerar baa dhacay, lix nin oo reer Lagahido oo dhaawaca taalla. Sallaxaadna Karaadulaa meesha la yidhahda maanta xabad baa ka dhacday. Barnaamijkaas waxaa sii garab socda hagardaamaynta shacabka reer Sallaxaad iyagii oo tashanaya in niman Jigjiga joogaa ay intay rag soo bixiyeen oo Ilka Casigii la adeegsaday odayaashii Sallaxaad hadda lagu hayo. Ma wada hadli kartaan, dal Sallaxaad kama tashan kartaan oo bulshadanada handadaad iyo caburis ay ku hayaan niman tirsan oo dan siyaasadeed wato Jigjiga ku sugan iyo ina Cagjara isla wataan. Maqalada hoose waxa ay soo gaadhaya oo intaasii dheer in la yidhi degmada Sallaxaad iyo degmada Lagahidda doorasho ma geli doonaan, waana dhul la isku haysto. Arrimaha noocaas oo dhan ina Cagjar wuu siyaasadaynayaa. Masaaliix ummadeed iyo masaaliix soomaalinimo iyo masaaliix islaamnimo midnana kuma jirto. Dhacdooyinkaas oo dhan baa cusub oo dulmi ah. Mustafa iyo hoggaankiisa amniga iyo ninka kornaylka Ilka Case la yidhaahdo intuba oo isku ka soo jeeda hal deegaan, ujeeddada ay hal qoysu ataagayaani waa wax iska cad, wax qarsoonna ma aha. Shaqsiguna ciil cadaab buu ka doortay, wax dulqaad oo nagu hadhoon ogolaan karana ma jiro. Dadkanaga iyo maxastanada 24 saac in la handadana ma ogolaan doono. Halkaasna ama guul baan ka gaadhi ama geeri baan ogolaanaynaa.
Waxaa waye su-aashaan ku weydiinaya, xukuumadda deegaanka Soomaalida miyaynan labada muxuu ahay shacabka iyadoona ahayn aynan dadkay xukumaysay miyaynan ahayn? Maxayna qaybna usoo dhaweynaysaa, qaybna ay muxuu ahay ii sheegay ula dagaalamaysaa ama ay uga saaraysaa muxuu ahay ii sheegay saaxilkii muxuu ahaye dadka ay xukumayeen? Sababta maxay tahay?
Aniga ahaantayda fikiraan aaminsanaa ninka la yidhahda Cabdiqaadir ow ma garat. Aniga hadda ka hor waxaan ahaan jiray ururka ONLF, laakiin maalinkii xabad joojinta lagu dhawaaqay ayaan live soo galay, waan iska beri yeelay, ma garat. Ujeeddada bulshada loo hagardaamaynayo waa wax iska cad, dadka deegaanka joogoo dhanna way og yihiin. Waa kalsooni darro Cagjar ku abuuran. Cagjar baan anigu taageera haddii la yidhaahdo ama nation ahaan deegaanka degmada aan ka soo jeedo Cagjar baanu lahayn xaggiisa isu buusa, laakiin waa kalsooni darro ku jirta maamulka Mustafa ku jirta, ma garat.
Gartay.
Waana hawl siyaasad la siyaasadaynayo masiirka inay dad gaara lagu shaabadeeyo urur dibadda ka soo xarooday, ma garata.
Gartay.
Hawshu halkaasay ka indhabaysaa.
Oo waxaad leedahay ururka ONLF ayaa macnaha dadkani macnaha lagu xaglinayaa. Dee ururka ONLF nabadgelyo ayuu qaatay, waa ka magaalooyinka waaweyn jooga, waa ka muxuu ahaye magaalooyinka waaweyn ka mudaharaabaya, waa ka ku shiraya. Marka sababta iyaga keligood ONLF loogu shaabadaynayo, ONLF dowladda Etoobiya ayaa nabadgelyo la qaadatay, sababta loogu shaabadaynayo miyay caddayn kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sababtaasi Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof weyn afkaaga soo daan ilkahaaga tiriya lama yidhaahdo. Barnaamijkaasi waa barnaamij cad oo siyaasadaysan, waana hawsha kililka ka jirta. Ururkaas durbaanka qaylada dheer wata oonan anigu mabda ahaan maanta waddaday hayaan aanan sax u arag ayaa beel lagu shaabadaynayaa. Haddaan in yar u jalleeci lahaa 30kii sane aynu qoliga soo sidanay, Ay waxyeelo kastana soo gaadhay ciddii hogaaminaysay beel maanaan ku shaabadaynaynin. I don't know dhinaca ay tahay inaan sii dhex gala mar, laakiin hadafka runta ee dhabta ee jira, kii daraad Qabridahar laga samaynayay ah, ka Dhanaan laga abuuraya ah, khasiyadda guud ee intuu isbeddelka Etoobiya dhacay ka dhacday deegaanka, ciidanka Liyu Booliska ee kililka ka amar qaatay ayaa fulinaya, waana hawl beelaysan lana siyaasadaynaya, ma garat.
Waxaan filayaa matira, waxaan filayaa in muxuu ahaa ii sheegay dowladda deegaanka Soomaalida ay dadku ay inay u tahay, waxaan qiyaasayay inay dadku mid u tahay oo ay dadku iyada wada xukunto oo dadku dadkeedu wada yihiin, nabadgelyaduna ay ka shaqayso, in ay dad qaarana ku seexato, dad qaarana ay ku naasnuujiso, wax laga yeelayana ma aha. Dowladda iyada ka weyn ayaa jirta oo dowladda federaalka ah. Wax warqaba iyo codsi ma u gudbiseen oo arrimihiin aad kaga hadlaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxanagu waa wax buruufa, Adisababana laygama xigo. Qorshahaasi waa qorshahaanu hadda diyaarinayno. Waxaase hormarinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma i tidhi waa kayd rag. Gogol guud oo dadka isaga ugu habboonee la marin karaa, ee isaga dadka ugu dhodhowa, ee isaga ehelkiisa inaanu ka hormarino taas oon gogoshaa dhigno ayaanu ku hawlanahay. Kadib wax annaga qurbaha jooga in aanu Adisababa isugu tagno ayaanu ku hawlanahay. Cidnana kama dabooli doono. Wax kasta oonu ka aamusnayn maanta inaanu dulmi qaadanno ma oggolaan karno. Meesha waxaa ku jira sidii daraad loo lahaa dhul baa la bixiyey ee aad saxaafadda ka maqlaysay, ee kii Baali ka soo jeeday uu lahaa reer Falastiin baanu nahay, annagaana qaadanay uu lahaa. Haddana waxaa ka dambaysay in shalay intii lasoo raray la yidhi soo dega Laga Hidiya Salaxaadba. Markii see wuxuu jiraa la yidhina ciidanka deegaanka jooga ay si cad ay u dhaheen ma guurayaan, lamana rarayo, wayna soo degayaan, annagana ka dambayna, ammaankoodana annagaa shaqo ku leh. Odayaashii Salaxaad joogay markii ay baxeen ay dadkoodii kala firiirsanaa inay isu keenaan, hawshan ilaa inay soconayna ay u arkeen, waxaa laga daba diray ciidan. Odayaashiina Jigjigay ku sugan yihiin degmada Salaxaad iyo degmada Lagahidda. Xorriyatul qowl, qof hadli kara ma jiro. Waa dad la handado, waa dad ay dowladdu dagaal kula jirto, waa dad dulmi ku soo habsaday, waa dad shalay dadkii ay isleynayeen intaasoo sano cid dhex gashayna aysan jirin, gedab la dhex dhigayna uusan jirin, heshiisna uusan jirin, laleeyahay qasab bay ku joogayaan deegaanka, iyagaana lahoo degan laleeyahay.
Okay, Masxabe, waxaan kaa rabaa halkaa kelmadda waxaan doonayaa inaad ii caddayso. Odayaashii reer Salaxaad iyo Lagahidda ee deegaanka degnaa ee maxaa salaadiinta ahaa ee ugaasyada ahaa ee muxuu ahaay ii sheegay dee laga dambeeyey ee dubcasta ahaa, kililku maxay ugala hadlayihiin arrimaha noocan oo kale ah? Isku dhaca shacabku maxay iyagu macnaha uga hadli layihiin dowladdu? Ilaa idinku ilaa fataatiir ma tihiin. Haddii laydinku soo duulo idinkuna waad ku duulaysaan oo isku dhac baa halkaa ka imanaya. Isku dhacaasina hadhow dowladda iyada miyaa ka mas-uul ah oo qaadanaysaa? Maxay uga hadli layihiin odayaashu? Maxay uga hadliyin oo idaacadaha uga hadli layihiin? Maxay dadka ugu
Odayaashu aad baad umahadsan tahay. Odayaasha ilaa xad waanu raadinaynaa, ilaa xad waan raadinaynaa, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheegayaa. Ugaaska degmada Salaxaad ka soo jeeda ma hadli karo, waana nin la handaday. Haddaad hadda wacdana inuu waraysi ku siiya ma dhici karto. Waxaa jira dhacdada la yidhaahda qayb iyo xukun. Waxaa loo adeegsadaa waxay tahay inay qof adiga kaa soo jeeda la adeegsado oo dana gaara lagu shubtay. Masiirka Salaxaad in la siyaasadeeyo waxay u wataan shaksiyaad deegaanka ka soo jeeda. Bulshaduna ma hadli karto, indheergaradku ma hadli karaan, hooyada iyo shacabku ma hadli karaan. Codadkoodii oo dhan shalay laga soo duubay baan social mediaha bulshada la soo wadaagaynaa aan caddaynaynaa. Waa la soo raray ciidanka Liyu Booliskaana reerkan soo raray, waana la keenaya deegaanka, dibudejin bay ugu samaynayaan weliba.
Marka muxuu ahaaye dowladda deegaanku arrintaasi way og tahay iyo dib udejintaasi way la socotaa miya? Iyada iyo macan hogaankeeda nabadgelyada way la socdaan, soo ma?
Aad baan kuu salaamayaa. Amarku Mustaf iyo wuxuu ka baxaa ninka Qaasim la yidhaahdo, ninka Ilka Case la yidhaahdana iyagaa Salaxaad inuu caburiya u xil saartay, waana ninka shacabka iyaga handadaya. Waxay iskula wataan arrintaas bulshada lagu handadayo ee qofna uusan hadli karin, waxay isla wataan.
Niman saddex nina oo Jigjiga ku sugan oo interestigooda gaarka ilaashanaya.
Muxsino, waxaan rabaa markii uu qabsanayay xukuumadda deegaanka Soomaalida, ninka la yidhaahdo Mustafa wuxuu caddeeyey inuu qodobo ka soo saaray in wax deegaameyn oo cusub aan la sameyni karin. Qodobkaa isaga maanta miyuu jebinayaa marka?
Aad baan kuu salaamayaa. Dadka aan kuu sheegay buu Mustaf dagaal kula jiraa ee bulshada kale Soomaaliyeed dagaal kulama jiro. Hal daduuna u arkaa inay cadow ku yihiin.
Marka waxaad leedahay Mustafa qabiil gooniyo dagaal kula jiraad leedahay, marka ujeedada waa sidaa.
Maamulka Mustaf, Allah baana khalqaday. Naftu xaqa sheeg baa la yidhi, walow kaana dacara ha ka qadhaadhaado. Haddii aanan runta sheeginna waxay noqonayaan qof aan meella ku sugnayn oon meella ku xidhnayn inaan noqdo. Allah markaan ka cabsado, Mustaf suu xilka u qabtay dad gaaruu ataagaa, howlgalkiisa iyo waxyeeladiisa iyo colaadiisuna dad gaaray ku jeedaa.
Ma noo caddayn kartaa dadkaa gaar ah si gooni ah? Ma u sheegi kartaa?
Oday reer weyn iyo mursanaageed say wax og yihiin uma sheegaan. Qof kasta oo gobolka Kililka Shanaad ama Ogaden ka soo jeeda wuu fahmayaa, ama Soomaali Galbeed, dadkaasi cidda ay yihiin. Ogaadeen oo dhan iyo Absam oo dhanna waa og yihiin. Dad la watana way jiraan, dad la yaaban oo indhaha ka fiirinayana way jiraan.
Okay, haddaan taa intaa kaga baxno, waxaa kaloon ku weydiinaynaa, waxaa jirtay in maalmo dhoweyd dad fara badan oo muxuu ahaaye beesha Sallaxaad iyo Lagahidda magaalooyin fara badan laga soo kala raray oo dib dejin loo sameeyey. Dadka iyagoo hadda waa sida xaaladooda, xagee maxay ku sugan yihiin?
Waxaba yaraatee dibudejin loo sameeyey ma jiro. Dad la soo raray way jiraan, kuwa la soo rari rabo way jiraan, laakiin qorrax bay daadsan yihiin. Waxaba yaraatee cidoo dibudejin u samaysay ma jiro. Wax aan ka sugayno xataa inuu sameeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnaha soortii deeqaysa sansaankeedaan ka gartaa. Haddii barakacayaal la caawinayo, kuwa qollaji baa ka horreeyo la caawin lahaa, ma garat?
Gartay.
Waka.
Marka waxaad leedahay, anigu hadda su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Su-aasha ugu dambeeya waxaan ku siinayaa ilaa 5 daqiiqo. Haddii uu isku dhac shacab uu yimaado, arrintaasi yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Sababtoo qaabkaad sheegayso waxay u socotaa inuu isku dhac shacab uu soo dhow yahay. Arrintaa yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo berrita la weydiin doonaa, oo maanta duub kelimadaas aan duubnay berrita la weydiin doonaa, la ogaan doonaa, ayay noqon doontaa? Yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Qaasim iyo Mustafe ayaa qaadaya. Dalkana iyagaa ka ah mas-uulka amniga iyo ka madaxweynaha oonu ognahay. Cadowna kuma nihin, madaxweynenimadoodana waan aqoonsanahay iyo amnigooda. Laakiin colaaddaa waxaan caddaynayaa anoo Allah ku xidhan, beenna aan sheegaynin, inay Cagjar iyo Qaasim bulshadaas inay deegaankaa dejiyaan ay ka go'an tahay, reer Baalina in ay deegaanka ka saaraan ay ka go'an tahay. Colaadaasna mas-uuliyaddeeda waxaa hurinaya maamulka kililka.
Dadkan cusub een aragnay ee social media la soo geliyey ee daqdaqran ee hadda Lagahidda la keenay, dowladda deegaanka ma og tahay arrintaa? Ma ogyihiin?
Shalaytuu dhacay arrintaasi. Meel Ceel Dheera la yidhaahday ka dhacday, ay soo weerareen. Lix nin baa lagu dhaawacaa la ii sheegay. Qaar sawiradooda waa kuwa aad aragtay. Degmada Sallaxaad guryay gubeen, way soo weerareen oo iyagaa gubay guryaha. Kooxda Mustaf la socotana weji kaley u samaysay. Odayaasha ay soo qafaasheen iyagoo anfariiray oo dadkooda la hadlaya ay soo afduubeen bayna rabaan inay dembi uga dhigaan. Barnaamijkaasi waa sidaas.
Maxay soo afduubeen? Maxay soo afduubeen? Maxay soo afduubeen?
Odayaashii reer Sallaxaad oo markii dadkan lasoo raray ee deegaanka dib loo soo dejiyey, in waa laydinka rari la yidhina ay sugayeen, ay arkeen dib in loo soo raray. Markay la hadleenna wiilka case yidhi lama rarayo, halkanaa la soo dejinaya, ay degayaan deegaankayna leeyihiin, wayna joogayaan, amnigoodana annagaa mas-uulkaa lagu yidhi. Bay odayaashu baadiyaha u baxeen iyo dadkii shacabka ahaa waa la soo qafaashay. Odayaashaana dembi loo baadhayaa. Waxaa cawaaqibta halkaa ka yimaadana dadkaasaa mas-uulka ah. Annagu geeri baanu ogollahay, dulmi ma ogolaan karno. Cawaaqibta halkaa ka imanaysa, cid kasta oo u nasteexayn karta Mustafa Cagjar, ibni aadamku Wuxuu ku dhaama lama arag. Rag ciil cadaab buu ka doortaa la yidhi. Dadka reer Baali waad ku jawr fashay, dulqaadna naguma hadhin. Ifsaadka halkaa ka soo baxa iyo wixii ku dhinta dembigeeda adaa qaadaya. Naxariis kaamaanaan sugaynina, faraha kala bax baan leenahay. Waa kornayl loo xil saaray degmada Salaxaad.
Gobolkuu ka soo jeedaa?
Stuudiyaha.
Gobolka Jarar buu ka soo jeedaa sida la ii sheegay, waana ninka shacabka Salaxaad ay aada uga cabanayaan hadda.
Wariyaha stuudiyaha fadhiya ayaan kugu wareejinaa, Muxsinow.
Okay, Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Waxaad wax yar noo sharaxdaa hadda waa stuudiyaha qaybta London Westiga ayaan hadda warbixinta inta dambe kaa qaadaysa. Ilka Case ayaa dhowr goor ku celcelisay. Ilka Case waa shaaliqa miya oo New Boliska?
Waa nin ciidanka Salaxaad la geeyey ee uu Mustaf geeyey ama Qaasim geeyey, horjooga uu uga dhigay. Waa ninka odayaasha shalay soo qafaashay. Odayaashu deegaanka danta shacabka reer Salaxaad bay u tageen, shirar bay bulshada u qabanayeen oy hayeen, danta qoyskayna u socdeen. Ninkaasi wuxuu ka soo horjeedaa deegaanka in aanu leenahay annagu. Waxaa la raadinayaa deegaanka inaanu marti ku noqonno, mana oggolaan doono. Dhimanshaanan ka doorbidaynaa arrinta, waanan ka digaynaa cid kasta oo Mustafe cod la gaadhi karta ama ehelkiisa ah. Waxaanu uga digaynaa hiil kaamaanaan sugaynine guuldarrada iyo karaama la'aanta hawshaas aad ku waddo iskaga bax. Waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay, aadmiguna waa og yahay.
Heshiiskii uu yidhi waa la fulinayaa in laga raro qabalayaasha dhinaca Sallaxaad lama fulinin miya hadda?
Kuwii kale maqnaabaa la soo raray oo uu keenay, waana weysha gowrac dibigu ha ku quus qaato. Wax la raraya ma jiruuna Ilka Case si cad dadka Salaxaad ugu yidhi. Barnaamijkaasi shimbiro yahowri heesuu ahaa shalay, haba yaraatee wax ka dhaqaaqayna ma jiro. Wararka kale ee aanan u baahnayn hadda inaan sii daayo ama aan ka degdegana iyadaa iswada xaqiijin doonta. Waxa weeyo dadkan in halkan lagu beera ayaa qoladani ay wataan. Dalna ninkii iskalaa iskale. Meeshuu nin dool ku yimid geerida ka ogol yahay, anigu doofaar ma yihi. Masiibada halkaa ka timaadana Mustaf baa wakiil ka ah, dulqaadkuna wuu dhintay.
Okay, Cabdiqaadir uu ka baxay. Waxaan intaa kusoo gogoynaynaa waraysigaan la yeelanayna Muxsin Xasan oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Baali, gaar ahaan Salaxaad iyo Lagahida, oo warbixin naga siinaya xaaladda hadda kasoo korodhay deegaankaas. Aad baad mahadsan tahay, Muxsin.
Adigaa mudan.
Waxaa waraysiga qaaday Cabdiqaadir Maxamed oo ah wariyaha ku sugan magaalada London qaybta bari. Waxaa isku dubariday Injineer Axmed. Waxaanan khadka ku wareysanay Muxsin Xasan oo kasoo jeeda Salaxaad, Lagahida iyo deegaanka Baali. Haddii ay tahay bogan markii ugu horreysay, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee idiin soo gudbina wiig kasta. Ku xidho Tilmaan TV. Tilmaan TV cid gooni ah uma adeega, cid gooni ahna gacansaar lama leh. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto.